Wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad, Maxkamadda Gobolka Shabeellada Hoose qaybteeda ciqaabta laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukun jideeyey. Ku saldhigga booliiska ee Janaale fadhigiisa og xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose og qareenka difaacaya eedeysanayaasha. Ujeedo: xukun jideeye. Maxkamadda Gobolka Shabeellada Hoose markay aragtay galdacwadeed ku tirsigiisu yahay magashaha/DLC/0041/2026 oo ay eedeysana ka yihiin Ismaaciil Cabdiraxmaan Mahdi ina Caashe Xuseen Abuukar, 20 jir ah, ku dhashay Janaale, degan Janaale. 2, Abooke Cali Cumar ina Uusan Isaaq Garweyne, 24 jir ah, ku dhashay Janaale, degan Janaale, kuna eedeysan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana soo xiray taariikhdu markay ahayd 29-ka bisha saddexaad 2026. Markay aragtay maxkamaddu xaashada eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose, sumadeedu ay tahay XXIG/GSH/134/2026, kuna taariikheysan 17-ka bisha afaraad 2026. Markay dhegaysatay jawaabta ay ka bixiyeen eedeysanayaasha eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose u soo jeediyey, kuna jawaabeen ma gelin si waafaqsan qodobka 104 farqadiisa koowaad xarafkiisa ca ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay dooda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo caddeemihii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta una horkeenay maxkamadda horteeda. Markay dhegaysatay difaaca dooda qareenka eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ku dooday in muwaakiliintiisa aysan gelin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu markay sameysay baaritaan dheer ah si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa-ida. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad iyo qodobka 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay tixgelisay guud ee cadaaladda. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda iyadoo gudanaysa waajibka ku xusan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: 1, Ismaaciil Cabdiraxmaan Mahdi ina Caasho Xuseen Abuukar, 20 jir ah, ku dhashay Janaale, degan Janaale. 2, Abooke Cali Cumar ina Uusan Isaaq Garweyne, 24 jir ah, ku dhashay Janaale, degan Janaale, dembigii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 434. Waxay maxkamadda ku xukuntay eedeysanayaasha sara ku xusan dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Macalin Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Macalin Xambal ina Barwaaqo Maxamed Sartaani, 28 jir ah. Go-aankan waxaa la gaaray maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2026. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman muddo uu sharciga tilmaamay. Waxaa ku saxiixan anigoo ah guddoomiyaha Doctor Yaxya Cumar Maxamed, garsoore Sheekh Mukhtaar Aadan Yarow, garsoore Xasan Cumar Macalin Abikar iyo kaaliyaha maxkamadda Axmed Cali Yuusuf. Wabilaahi towfiiq.